Cabdisamad Giirri wadinkii diyaarad raacay. Shimbirtana maalintaasaa kuugu horreysay. Ninkii waxaan arkayay horta dacaayado badan sameeyey oo yidhi ninkii inta kursigaa iga horreeyey la booday ayuu bisinka booba. Rabbiya sir, rabbiya sir, magaranaysa.
Halkaan kugu noqdee.
Haye.
Horta waxaad raacay waa inaad dhibaatadeedii, wax kastoo aanad aragna dhibaatadeedii.
Been maaha.
Qolo Bangaaladheesha oo xaggaa iyo Bangaaligii malaba duulaysa oo aynaan garanayn nooca yihiin baanu daba galay, kayuu baanu galay. Wareedhe, meeshan qof Soomaaliba kuma jiray. Waxaan xaggay u duulayaan? Ingiriisi annana waa jajabsanaynaa. Iyana nagaba daran. So meeshan tan bariga lagaga hadlaa waa bahal baaba'a. Garta waa taas. Halkan waxaan kula kulmay ninkii Sacad Murqaan ahaa oo ka soo horreeyey.
Abwaan.
Arxadaysaa?
Waa wanaagsan tahay.
War khayr iyo barwaaqo.
Alxamdulillah, seeta.
Maasha Allah.
Warka warrama waddanka.
Waddanku aad buu wanaagsan yahay. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Madaxweynaha Somaliland berigaa dhuurta ku doorateen ee u doorateen madaxweynaha Afrika. Imise geedoo qaada baad cuntay habeenkaa liqda?
Inaad horta dee berigaa qaad waxaan waaweyn dhirtan lama cuni jirin. Ilaa ninku dee waa madaxweynuhu dee waa qadiimiye. Waar hadda ma garat. Waxaa la cuni jiray dadartii.
Dadartii.
Haa. Mid afar caqiibalaanu ka saarnay. Misaanu nidhi wakaa.
Marduuf baad liqda?
Haa.
Kii gaagaabnaa dadarta ahaa.
Haa.
Murqaanka ahaa ee alla kuma daraaday habeenkaa markaad qayisho turuska midhar ku muuqanayay.
Iqoryo xaro.
Haye.
Dhegayso. Inta kale qaar badan baan arkayo dee madaxweynaha xilkaa aan u doorannay dee ka xun. Adeera ka xumaaninna dee.
Waxaan arkayay nin la yidhaaho Abwaangaraad oo markii aad sheegtay madaxweynaha Afrika uu yahay Muuse Biixi.
Haye. Haye.
Ilaahay kuma daraadee kabaha kula dumaray. Ninka odaygaa maxaad leedahay?
Ninkaa odaygaa waxaan leeyahay, horta ninkaa weyne abwaanka sheeganaya Soomaydaan arag. Af Soomaaliga aan ku hadlayey iyo waxa aan ka hadlayey hal xabba kama fahmin. Sidaana abwaan baa lagu sheeganaya. Wejigaa yare muruxsanna waa la dhigayaa, dadka abwaan loo sheeganaya. War ninkaagaa wejiga qalfoofa leh, dirmudxow, af Soomaaliga inaad horta isoo maagto, inaad ifahantaa ka horreysa baan leeyahay.
Waxay noqotay reer waqooyi iyo reer xamarkii waa kala noqotay.
Dee muxuu fahmaa? Waa abgaale. Annagaa abgaal isfahmayna. Haye, ninkii waxaad iiga horantaa Cabdisamad Giirri wadinkii diyaarad raacay. Shimbirtana maalintaasaa kuugu horreysay. Ninkii waxaan arkayay horta dacaayado badan sameeyey oo yidhi ninkii inta kursigaa iga horreeyey la booday ayuu bisinka booba. Rabbiya sir, rabbiya sir, magaranaysa.
Halkaan kugu noqdee.
Haye.
Horta waxaad raacay waa inaad dhibaatadeedii, wax kastoo aanad aragna dhibaatadeedii.
Been maaha.
Garoonkaa maalintii aanu tagnay qaladaad baanu galnay. Hadda kan waxa weeyaan Hargeysa ayaanu qaladaad ka sii Haa.
Makan Cigaal. Haye.
Waxaa dhacday markaanu meesha tagnay dhowr jeer baa horta kabaha iyo marya iyo bixiyo oo halkan saaro. Taasi waa tii amniga security-ga.
Waan gartay.
Wax wacan bay ahayd.
Haye.
Baashii diyaaraddii markaanu tagnay, Cabdisamad Giiraa qaladkii ugu horreeyey galayoo shandadii buu jaranjaradii ku jiiday.
Haye.
Baasha laguma jiido, waa la qaataa moogta. Aniguna waxaa sii qaatay tii gela lagu warya, aniga waxaa sii qaatay tii bariya galbeedka lagu raaci jiray, maryaha yar calalkaa lagu ridan jiray, magaran.
Shadadii garabka la suran jiray.
Shandad garabta.
War adiga way kaa fadhidey.
Haa.
Qarada fun miyaa la kortay baasha?
May, labana Haye.
Haddaa way idinka fadhidaa. Ninka shandada jiiday ma mool buu dhex maray?
Haa. Moola de macaa moolka la jiidan bay.
Miyuu waalan yahay?
War dhegeysa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa baashi horta Cabdisamad Giire qaladaadkii koowaad halkaas ku gala.
Waan gartay. Ma jaranjarada diyaaraddu jiiday mise diyaaraddu dhex jiiday?
Maya, Jaranjaradii u sii jiiday.
Ma jaranjarada?
Tii laga fulay.
Oo jaranjara wax la dhex jiido ma inaga weligan baa?
Ma jirtee dee, lawaana garanayni.
Haye.
Dhibta dambe waxa dhacday waxay ahayd waxaa nalagu qoray kursiga 12 e ayaa naloo qoray.
Haye. Haye.
Labada dhinacba waxay ku leedahay 12 bay ku leedahay. Xaggana 12-keedu waa tisaabsan iyo isku tira haraa kaga taala.
12 B iyo 12 A bay kala yihiin.
Haa, soo Bidix iyo midig.
Oo bidix iyo midigdee. Haye.
Baasha marka haddana u garan mayno.
Haye.
12 eedii baan sidaa weegayoo kuraas meeshaanu fadhiisanayn 12 ee kuma qoran.
Haye.
Deetana waan Waa wada B iyo wada waxaynaan garanayno.
Waa wada B.
Saasaan socdo waareedhe 12 eedi meedayo waan soo waayay. Kursi 12 ee ku qorantaa raadinaya.
Haye.
Dabeetana marka arkay inaan garanayn baan kusoo noqdo, mise inaan halka fadhida weydiiyo way garanaysa.
Haye.
Waxay dha 12 eedu meeda kursiga mise kan fadhiiso.
Siidna markii waa kaa qabtay.
Haa. Cabdisamad Giirooy hor dee markay ka fadhiiso kii hor cararayoo shandadiibuu la galayoo kuraasida horta halkan hortiisa u dhigay. Baashuna waxay leedahay khaanada weyn oo lagu Lagu daboolo.
Khaanad lagu rido, lagu daboolo.
Markuu isagoo halkiisa shandadiisa waa gashee dhigtay ayaa sitaydii la gal oo baashii beriya galbeedka lagu raaci jiro cabaysan aniga ii geli weyd.
Haye. Haye.
War war heedh, halkan yar yar looguma talagelin shandad la geliye.
Haye.
Baash xagge maxaa xaggee wax ka qalday?
Haye.
Haddana inantii baan ku noqday oo mise ku nahay war xaggee la gelinaya baash?
Haye.
Shandadu meesha noo geli weyday. War halkan idinka sarreysa ku rid.
Haye.
Halkii baan ku riday. Qaladaadkaanu ka sii gallay waxa weeye riboodka Hargeysa.
Haye.
Kaasuu ahaa.
Waa gartay.
Haddaba waxaa nagaga daraa kan dee Soomaaliya loo hadalaanu helaynay.
Ayaad helaysiin.
Markaanu kii ka soo Markaanu abaagadhi u gallay.
Abaagadhi markaa u gashay. Haye.
Kan wax ka sii yara baranay.
Haye.
Markaanu soo gallay airportkii waxa weeye Addis Ababa, ayaa wuxuu leeyahay intaasoo kaaloo kala nooca oo qaar Bangaladesh ka duulaya, qaar qolo kaloo caddaani ka duulayso. Dabeetana ba haddaba halkii laga duulaya xaggee yahay? Kayuuga horaalka laga qabsanayo, dee maryahaaga iyo waxaaga iyo nidaamkaaga casriga lagu baadhayo. Security qaybtaasaaba. Dabeetana waxaanu dabagalnay.
Intariga idinka lunta fahmi weyde.
Ayaanu fahmi wey qolo Bangladesha oo xaggaa iyo Bangaaligii malaba duulaysa oo aynaan garanayn nooca yihiin baanu dabagalnay. Kayuu baanu galnay. Wareedhe, meeshan qof Soomaaliba kuma jiray. Waxaan xaggay u duulayaan? Ingiriisida annana waa jajabsanaynaa, iyana nagaba daran. So meeshan tan bariga lagaga hadlaa waa bahal baaba'a. Garta waa taas xerada yadaa baday. Markii dambe aan ku warsani suuragal maahe. Qolo drees xidhan oo u shaqaynaysa airportka inoo eg. Nin baan arkay airportka, deetana kii baan ku carro, waxaan ku xageeba Hargeysa looga duulay. Wuxuu yidhi halkan mar oo qolada kale kaalkaa qabsada. Kaalkii baanu qabsanay. Adigu waana la soo baadho, gudihii gallay. Haddaba hoolkan la fadhiisanayo wax allaaliya wixii kaalalkan ka soo gelayay oo dhan baa isugu
Wax alla iyo wixii diyaarad sugaya waa terminaalka de.
Terminaalkii. Halkii la isugu yimi wey. Waa annagaa haddaba halkaa la fadhiisanaya. Hew wareeg, waa naga dhex wareegnay, waanu soconno, waxaanu tagnay koonaha kale. Markii dambe ku wareedhe, suuragal maahe, mid inoo eeg ka shaqaynaya meesha oo waxa weeye darees xidhan mid baan wax weydiinay, waxba waa noo sheegi waay. Nin kale oo iska soconaya waan Soomaali ahayn baanu tagnay. Waxaanu ku nuni halkanu ka duulaynaan u baahanay, halkanu ka baxaynay, geedkaanu ka baxaynay. Saasuu eegay warqadii tigidhkaasi tay soo halkan ay ku qoran. Gate 4 ee baa bartan kaga qoran. Halkaas ka duula. Waxaanu maraynaa 2 iyo 13 iyo mawja 14 waxaanu maraynaa.
Oo meeshii uma dhowidin.
afar iyo toban Xaggaanu maraynaa.
Bismillah.
Waanu soo yaacnay oo dee markii baanu halkii nimi. Markaa qaladaadkaanu gallay, dhinacaa qaladaad baanu ku gallay.
ABCD Horta waa ku rafatay.
Dhinacana qaladaad. War miyaad walan? Markaa bahashu niyo hawtii hore iska xaraabaad bay hayd oo waa iska xaraabisayn. Shimbir cireedii hore inaadeer maanaa baqan. Laakiin Cabdisamed Giiro oo si yar midoobo saa u fadhiya ayaan sawir la gaado.
Aad moodo wax dhimanaya.
Deetana miidiyahan soo geliya, waxaan war ninkii Cabdisamed Giire oo shimbir cireedda kasii baqanaya baan hayaa. Balaa waxay ku dhacday bahashii waa bahal weyn oo tii hore ka weyn. Markaan gudaheeda soo gallay aanu soo fadhiisanay ayaa Ilaahay roob shubay. Dabeetana wareedhe oo baashu daruurtan dhan iyo waqalka roobaa ka da'ayaalkii xagga ka maraysaa baashu.
Waa baqdeen.
Dabeetana ma biqis ninkan kale waa isagu way dhaaweeyey, anaa biqan doonee. Dabeetana waxaa naloo diiday hareerkeeda wax lagu guranayay ee shandadaha lagu gurayey. Soo midhar yar baa loo ogolaado, wixii kaloo dhan waa laga raray. Midhmidh yar baa teelteel meelahan u yaalla oo shandad shandad yar.
Maxay sababta loogu diiday marka?
Niyow miisaanka iyo waxaas qoladaa ka shaqaynaysay baa ayaa rabtay bahalii oo dhan. Marka bahashi ma hinqatay, markay raanweygii carartay hinqatay ayaa midhaadhkii xaggaa hareeraha saarnaa oo dhan dub u yaaceen. Qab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 a, waryaa baashiyaan duli waa taa burburtay. Arki daysatan xagga kale roob baa ka daayo moogtay. Dabeetana dabayshii roobka iyo waxna waa taa ciirciirtay, marna dhinaca dhulka dhigtay, marna dhinaca.
Bismillah.
Bismillaahi, wallahi waa idin daysatay, waa socotaa. Dabeetana oo daruurtii inta wixina waa soo halkan ay soo Madowga waa Haa, saasuu jiifinaya, saasuu jiifinaya, waa gow artani waa idin daysay, waana tii burburtay xagga hooseba ka qababaclahayde.
Madowga. Waqal baa saa u dhex jeexday.
Markii dambe nagala dhex booday daruurtii ayaa saa eega xagga hoose arkan yar nafisay, war bismillah, hor waa iska caadi. Mar dambe Dee waa kor u baxday, kor bay uga baxday roobkii.
Marka roobka soo dhaafteen.
Markii dambe ay mar dambe way beedhaysay baa war miyay dhacday, wuxuu sidaa noqotay oo adigu baashii dambe anoo garinaya bay keentay airportka Hargeysa, laakiin tii hore
Hore baashii dambe idinku tukatay.
Tii dambe oo weliba anigu anoo baqday ninka Cabdisamed.
Waa darawalka bayloodka ku xidhanta.
Ninka Cabdisamed Giire waa xariif moogtay. Markuu arkay inuu baqanayo, markay bahashu sidaa u kacaysa ayuu dhaas ku qabsoo sidii nin seexday iska dhigay isagu. Haw, anna waxa dhahdo soo jeeda nafta kaa baxda, suuragal maaha.
Warigaa war wallaahi billaahi tallahi waxba idin gaaray.
Waa gaaray.